Gaabo, laakiin maanta gacan bay taagan tahay. Waxa weeyaan ciidamadeenni waa dul fadhiyaan waana joogaan, wayna ku habayaan oo waxa weeyaan subax walba way tegayaan. Naalay Axmedna sidaynu ognahay waa toddoba baadhi. Afarta baadhi ee gobolka Sanaagna waxaa laga rabaa inay ciidamadaas kordhiyaan, hubna soo iibsadaan. Ugu yaraan 100 gaadhiya jooga waxaa laga rabaa inay ku daraan 50 kale. Waa afarta baadhi ee gobolka Sanaag ee Naalay Axmed. Sidaas lamida beesha Warsangeli waxaa laga rabaa inay riwaayadda ka baxaan, inay Maakhiro iyo Khaatumo iyo waxyaalahaas iyo waxaas o dhan ay ka baxaan. Keliya beesha Warsangeli waxaa looga baahan yahay inay magaalada Ceerigaabo Warsangelinimo ay ku galaan, kagana dagaalamaan. Weliba dadka kale ee aan Naalay Axmed ahayn ee Dhulbahantaha ah iyo Hartida kalena hiil Harti baa loogu imanaya Warsangeli, sidii Dhulbaanta Laascaanood loogu yimi. Waxaan leeyahay Naalay Axmed iyo Warsangeli, hiil Harti baa laydinku imanaya. Howlahan iyo riwaayadahan Warsangeli ha ka baxo, waxaanay ka sheekeynayaan ha ka baxeen, xogaaga yare sandareerada ha ka baxeen. Adeer, ciidankiina diyaarsada. Warsangeliyo, Warsangeliyow, Ceerigaa baan idinka rabnaa. Annaguna hiil Harti baan idinku imananaa, insha Allah bismillahi kariim, waana idinku soo gurmanaynaa. Hadday tahay Xaafuun iyo Siwaaqroon, hadday tahay reer Biciidyahan iyo waxa weeyaan iyo gobolka Doollo, hadday tahay Cumar Maxamuud, hadday tahay Dhulbaanta intiisa kale aan Naali Axmed ahayn, hiil Harti baa laydinku imanaya idinka iyo Naali Axmed. Diyaargarooba Warsangeliyow, riwaayad kale noogama sheekeyn kartaan. Puntland, Khaatumo, Maakhir, waxaasoo dhan meel iska dhiga. Ceergaa baa laydinka fadhiyaa saad u qaban lahaydeen. Adeer, qori caaradiisa waxaa layidhi marka weylaha la hela ayaa looda la maalaa. Horta marka hore magaalada ku dagaalama, ku dhinta, kabacdina qabta. Markaad qabataan oo ku dhimataan, kabacdiina ama Maakhir ka dhigta ama Khaatumo ka dhigta ama ka dhigta haddii xog mahayo Puntland ka dhigta. Idinka idin taallaa. Afar kuba waxaad layaan idinka waayin. Annaga muhiimaddeedu waxa weeyaan waa in calanka jabhadda SNM ee argixisada ah laga rogaa Ceerigaabo qaybteenna, lagana taagaa calan Harti leeyahay. Ka Puntland ha noqdo, ka Khaatuma ha noqdo, ka Maakhir ha noqdo. Warsangeli intaasaan leeyahay. Waxba annaga riwaayadaha nagu mashquulinina. Diyaar garooba, hiil Harti baan idinku imanana, idinkiyo Naaley Axmed, idinkaana baddhigow ah. Naaley Axmedna waxaan leeyahay iyo beesha Ugaaryahan iyo Dhulbahantaba waxaan leeyahay Fiqi Fuliya inoo ballana. Isbarbaryaac iyo marba group meel ka soo hadlay iyo riwaayado kale oo laysku mashquuliyo midna meesha ma taalo. Afarta baadhi ee dega Ceerigaabo, adeer, 50 gaari baa laydinka rabaa inaad diyaarisaan. Gogoshi baa laydinka rabaa inaad dhigtaan Fiqi Fuliye, waana laydinku imanaya. Tala Dhulbaantaana loo gaarhaya, markaasaa Warsangeli loo yeedhaya haddii Alla ka dhigay, insha Allah bismillah karim. Arrinta Ceerigaabo intaasaan kaga baxayaa. Riwaayadahan hala joojiyo. Dhulbahante iyo Harti hore waxa usoo jebiyey waa kala qaybsanaan iyo dad isdhinac ordaya iyo nin nin wax ka riixanaya iyo qolo qolo saldanad ku haysata iyo riwaayado. Adeer, daanu jamaahiirna annagu waxaas meel baanu iska dhignaa. Adeer, wiilasheedii 700 gaadhayay iyo ka badan ilaa iyo Kalshaale kumanaanka gaadhayay kumaanaa soo dilayn. Waxa weeyaan calool la waardiyeeyo oo horgalnimo lagu waardiyeeyo iyo nin nin waxa weeyaan meel u galo oo dowlad intuu u galo ama maamul u galo, waxa weeyaan arrimihiisa iyo danihiisa ku maamusho, ma aqbalan adeer. Waxaan SSC nimo ahayn, waxaan Khaatumanimo ahayn, waxaan dowladdeeda ahayn ma aqbalano. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha gobolka Sanaag. Haddaan usoo jeesto beesha Isaaq, beesha Isaaq doorashay gelaysaa. Waxaan u malaynayaa waxaa u hadhay 44 cisho. 44-kaa cisho, Isaaqow, waan idin nabadgelinaynaa. Cidina idinla hadli mayso, wax dagaalaan laydinku soo qaadi maayo. Idinkuna Buurmadow iyo Muuse Biixi hawsha ay wadaan isha ku haya, kaabeynadiina gala, hawlihiina gala. Meeshaas waxa weeyaan doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaas waxaa ku tartamaya Muuse Biixi, Ciro, ninka la yidhaahdo Faysal Calwaraabe. Ururadan kale iyo waxyaalahaasna iyaga u taallaa iyo nidaamada u subaxaysanayaan. Saddexdaa nin unbaad kala dooranaysaan, mid ahaan un baana la dooranaya. Anigu shaksiyan saan u arko, Ciraa la dooranayaa. Ciro marka la doorto oo aad sanadkan Habar Yoonis doorataan, sidaan dee ka muuqata meesha, waxa weeyaan Ciraa la dooranayaa.
Jeegaantii iyo Heegana way u dhammaatay, mana soo noqonayaan. Waxaan rabaa marka halkan inaan dardaaran ka siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, haddii aad ku guulaysato madaxweynenimada Isaaqa ama jabhadda SNM, innagu waa isgaranaynaa, 8 sannadood baynu wada shaqaynaynay, aniga macalin Kaalafoota ahaan iyo Ciro waad garanaysaa. Aniga 8 sannadood baan kula shaqaynayey, nin aqoon kule baan ahay. Waxaa lagaa rabaa meesha haddaad ku guulaysato oo Ilaahay gacanta kuu soo geliyo, waxaa la rabaa in Soomaaliya degto, in Geeska Afrikada Bari uu dego, in nabadgelyo la helo, in ummaddu ay nabad kala hesho, in degenaansho iyo xasilooni lagu wada noolaado. Inaad ka baydho oo ka leexato waddadii Isaaq ku halaagmay ee ahayd cunsuriyad iyo dhul aan lahayn ay sheegtaan iyo ummad ay waxa weeyaan la dagaalamaan iyo qaraxyo ay Xamar u nidaamiyaan. Waxa weeye adeer daniinan ku mashquula. Ciro waxaan leeyahay, meeshaa markaad qabsato oo aad la wareegto, tallaabada ugu horreysa ee aad qaaddo ha noqoto inaad soo xidho Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, inaad dacwad ku furto ha noqoto. Waxa weeyaan ummad bay halaageen, Geeska Afrika beri dhan bay gubeen, waddankii iyo badihii iyo adduunkii iyo wixii dhan bay kala iibiyeen. Nimankaasi waa dembiilayaal, annana waa doonaynaa, idinna waa doonaysaan. Tallaabada ugu horreysa aad qaaddaa ha noqoto in iyaga horta xabsiga la dhigo, jeelka la dhigo. Qodobka labaadna, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, meesha waad ku guulaysanaysaa, waa la hubaa. Waa haddii Isaaq doorasho uu galo xor iyo xalaala. Haddaa isdishaan dee idinka intaa la annaga waxba nagaga xumaan maayaan, qoryaha iyo rasaastaan idin badinayna inaad isku dhammaataan oo aad isku rogmataan. Haddiise aad doorasho xor iyo xalaala samaysaan oo aad waxa weeyaan adaa soo baxaya, haddii aad soo baxdana waxaa lagaa rabaa in Soomaaliya degto, in Geeska Afrikada Bari uu dego, in dadqalatooyinkii iyo dhegdheertii meesha joogtay laga raysto, inaad caqli iyo maskax wax ku maamushaa lagaa rabaa. Waxa weeyaan intaasaan dardaaran kuu siinaya adigana. 45, 44 cisho kabacdi meeshaa marka aad gacanta ku dhigto oo aad la wareegto, haddii aad doorasho qabsataan xor iyo xalaala weeyaan. Taladaasaan ku siinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aniga waad garanaysaa macalin Kalafotan, 8 sanood baan kula shaqaynayey, nin aqoon kuule baana. Haddaad xabad nala soo aaddo iyo waddadii Heego iyo waddadii Isaaq lagu halaagana, adeer waxa weeye adaa caafimaadkaaga og, weliba waxa weeyaan waad ka sii jilicsanta. Haddaad caqli iyo maskax keentana, dee waxa weeyaan lagu wada noolaado oo la isku ammaan geliyo oo lagu wada deganaado, waxa weeyaan nabad iyo baa lagu hayaa iyo waxa weeyaan iyo wadahadal iyo dabaxugmahayo iyo degenaanshaa lagu hayaa. Adigana isbeddel baa lagaa filayaa. Intaasaan rabaa saaka inaan kaga baxo arrinta Ceerigaabo iyo arrinta doorashada Isaaqa. 44-ka cisho ee hadhayna waxaa la rabaa in meel waliba ay nabad ahaato, Ceerigaabo inay nabad ahaato. Dad baa nabad ku ordayey oo lahaa nabad baan ka doonayna Ceerigaabo iyo xasilooni baa laga doonay, oo annagana eedeeyey. Anigoo macalin Kalafoota iyo Axmed Karaash iyo rag kale oo halgamayaala baa lagu eedeeyey oo la yidhaha xasiloonre iyo nabadgelyo daraad wadaan. Waana rag SC ka dhashay waxaas. Waxaan leenahay raggii nabad doonayow, 44-ka cisho Isaaq hala nabadgeliyo, Isaaq hala nabadgeliyo. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay iyaguna Isaaq nabadgeliya 44-ka cisho. Waxaan arkaya geelo la soo dhacay iyo hayaagoo 20 halaad soo dhacay iyo qolo kale oo iyana Samakaab Axmed iyo isku jirta Cigaal Naaleeye iyo iyana geel soo dhacay baa arkaya. Adeer, innagu dal baynu doonaynaa, dal baynu rabnaa, dal baa la rabaa. Waxaynu doonaynaa dowladnimo, waxaan rabnaa qarannimo, laakiin geel la soo xaday iyo riwaayadahaas ma aqbalino. 44-ka cisho reer Buuhoodlow jiiddaa idinka horreysaa nabadgelye ahaato. Reer Sanaagow, 44-ka cisho jiiddaa idinka horreysa nabadgelye ahaato. Reer nimanka la Salintow, 44-ka cisho jiiddaa idinka horreysa nabadgelye ahaato. Isaaqna aan eegno, hadday isdilaanna rasaastaynu badinaynaa iyo waxa weeyaan iyo hubka inay isku rogmadaan aan waxba iskaga hadhin, waayo buul gubanaya buul gubanaya kama naxo. Innaga hore inoo soo gubeen oo inoo burburiyeen, waad ogtihiin.
Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war Isaaqow, weliba Cirow, haddii aad soo baxda degenaanshaha laga rabaa iyo xasilooni iyo inaad waddadii halaag ka baydho ee hore ee Isaaq ku soo rogmaday. Qolada Ceerigaaba iyo Dhulbaantana waxaan leeyahay, warba 44-ka cisho aan nabadgelino. Dowladdeeda waa salaamaya, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, sidaad wax u wadaan u wada, insha Allah bismillahi karim. Dhinac walba horumar baa ka socda iyo difaac iyo dhinac walbaba, insha Allah bismillahi karim. Wixii aynu usoo dagaalanay iyo wixii loo soo dhintay iyo wixii dadkan qadiyadoodu ahaydna ku taagnaada, insha Allah bismillahi karim. Waad ku taagantihiin, waan idin aragnaa.